Alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiy illah wala alihi wasaxbi wala ma bacd. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lcitqi, cidqigii buu ku saabsan yahay, xoreyntii qof la xoreeyo addoon ahaa, ilahay dartii iyo taqaruban ila Allahi loo xoreeyo subxana wa tacaala. Kitaab ulbuyuuc buu ku dhex keenay cidqiga musanifka, maxaa yeelay cuquuddii bay ka mid tahay cidqigu. Cuquudduna laba qaybood bay u qeybsamaysayoo caqdu lmucaawadaat iyo caqdu tabaruc, caqdi ciwad iyo xoolo lagu kala qaato, iyo caqdi tabaruc iyo alla dartii iyo qurbo iyo cibaado loola jeeda keliya. Marka cidqigu cuquudda tabaruc uu ka mid yahay, bacda suwarihi iyo qeybo kamida asaguna dhaqaale iyo ciwad kama madna, oo kitaabadii baa noo imaan doonto, almukaatab. Halkaasay marka munaasabada beeca iyo caqdiga iyo muxuu ahaa cidqiga ay ka leeyihiin, cuquuddii bay ka mid yihiin, yuu ka mid yahay cidqigu. Mucaawadaadna waa ku jiraa meelaha qaar oo suuradaas aan sheegnay almukaatab, saasoo ugu keenay musanifka. Laakiin culummadu waxay u badan yihiin in kitaabu alcitqi ama baab alcitqi ay ku keenaan fi aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiisa ku keenaan tafaa'ulan, ayagoo tafaa'ul oo la jeedo bian yactiqahu allahu min annaar, inuu ilahay naarta ka badbaadiyo, ka xoreeyo, saa ayagoo la jeeday kitaabka ku khatimaan, kutubta ku khatimaan. Wuxuu ka mid yahay acmaasha mashruuca ah ee ilaahay subxaanahu wa tacala lagu dhowaado, naarta lagaga badbaado. Faku raqaba, falaqtaxama alcaqaba wama adraaka ma alcaqaba, faku raqaba, qor in la xoreeyo, waxyaalaha caqabada ahee naarta lagaga koro ee lagaga badbaado, jannana lagu galay ka mid tahay. Khabarkii fi saxiixayn ku sugnaana nabiga alayh salam waa ka yidhi: nin allaana ninkii qof xoreeya muslima, ilaahay naartuu kaga badbaadiyaa xubin kasta oo asaga ka mid a xubnihiisi buu ilahay kaga badbaadiyaa min annaari, naarta, xata alfarju bilfarji, xubinba xubin baa la qaabilin oo naarta lagaga xoreyn. Qofkii uu xoreeyey iyo kii wax xoreeyey baa la isqaabilinaya. Marka xubinta qofkan wax xoreeyey xubnihiisa kamida waxaa la qaabilin qofkii la xoreeyey xubnihiisi, naarta ilahay kaga xoreynaya subxaana wa tacaala. Huwa qurbatun weeyaan buu leeyahay musanifku, waa qurbo, cibaado ilaahay loogu dhowaado wey. Walaa yasixu, mar asaxo marka hadday shay maaliha oo dhaqaalo ku saabsanna uu yahay, ila addoonku waa xoole, xooluhu ka mid yahay, waa lagu tasarufayo. Marka inaad iibiso iyo inaad hibayso iyo inaad xorayso intaba tasaruf bay soo geli. Qofka noocaasi marka tasarufaya, caqdiga ku tasarufi maaliga ah, waa inuu yahay qof xoolihiisa ku maamuli kara oo xor u ah. Walaa yasixu, ma asaxo, ilaa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa qof uu furan yahay mooyeene, oon qaydnayn oo xidhnayn oo xanibnayn, xor ah. Hadday noqoto beecii iyo hibadii iyo wasiyadii iyo cuquudda ama tabarucaad ahaado ama mutlaq ha ahaado, muxuu aha cuquudda mucaawadaat, intooda badan sidaa wey. Wayasixu, waxaa asaxayaa cidqigii bisariixi, lafdi sariix oo cad oon macno kale oon ahayn xoreyn aan lahayn ayuu ku asixi. Bilaa niyati, niya la'aan buuna asaxayaa. Hadduuba lafdigu lafdu sariixa yahay, ku cad meesha ayada ahee lagu keenay iyo waxaa loo adeegsaday uu ku cad yahay, niyo oma baahno, sida dalaaq oo kale iyo alfaad sariix iyo kinaayuu leeyahay. Cidqiguna sariix iyo kinaayuu leeyahay. Cuquud fara badan baa sidaas ah. Marka lafdigu hadduu shaygu hadduu sariix yahay lafdigiisii kuna cad yahay, niyadaydii iyo waxaasaan oola jeediya laga aqbali maayo. Wayasixu, waxaa asaxayaa cidqu raqabadii bisariixi, bilafdi sariixi, lafdi cad buu ku asixi, bilaa niyatin, niyana lama baahno kol hadduu lafdigii sariix yahay. Wa bilkinaayati buu ku asaxayaa, lafdi kinaaye ah. Kinaayadana waxaa weeyaan waa war laba macnoba laga fahmi karo, oo waxaana waa loo fahmi karaa cidqi, wax kalena waa loo fahmi karaa. Kaasaa laba macno ahaanba waa loo laba shayba waa loo isticmaalaa, sarbeeb ahaan wey. Kinaayana wuu ku asaxaa, laakiin maca niyati, niyo wayna la socoto. Hadduu lafdi laba macnoba loo isticmaalo uu yahay oo cidqina loo isticmalo, wax kale loo isticmaalo, kinaayo weeyaan, waa in niyo marka ay la socoto oo la yiraahdo maxaad oola jeeday, niyadaasaan ka lahaa, markaas xukunkii fulaya. Fa sariixuhu, Sariixu lcitqi, cidqiga alfaadiisa sariixahe ku cad xoraynta, alcitqu weeye. Inaad tidhaahdo actaqtu, waan xoreeyey, actaqtuka, waan ku xoreeyey, lafd lcitqi. Walxuriyatu, lafdu lxuriye weeye. Anta xurun baad ku tiri, waa lafdi sariixa, wax kale looma qaadan karo, niyana oma baahno, qofkii addoonkaana waa xoroobaya. Wa fakaktu raqabataka, raqabadaadii qoortaadiina waan sii daayo, waan furay. Faku raqaba, aayadda qur-aankeeda waa ka Ilah yidhi, iyaduna sariix weeye. Walkinaayatu, lafdiga kinaayahahe niye u baahanna waxaa kamida alfaadiisu laa milka lii buu ku yidhi, wax milki ah caleyka korkaada kuguma lihi, oo aniga maarata addoon ima tihid ama maarata kuma mulkinin, kuma lihi, waxyaala noocaas oo kale wey. Walaa sultaana, awood lii aniga iguma sugnaanin caleyka korkaada, wax awoodan kugu leeyahay ma laha buu yidhi. War maxaad ka wadaa laleeyahay awood kuguma lihidaas? Ma xornimaad awoodda inaad xoraysaad rabta mase wax kale? Waa kinaaya leenahay. Wa anta adigu lilaahi, Ilaahay baad leedahay, Ilaahay baa kuleh. Anta lilaahi. Wa xabluka, xadhigaadii, calaa qaaribika, tunkaaduu saaran yahay. Qaaribka waxaa loo isticmaali jiray xoolaha markii la dabro, geela oo kale, oo intii dabarka laga furo xadhiggii luqunta ugu xidhnaana dhabarka loogu tuuro, oo uu neefka ogaado inuunan wax lugihiisa ku xiran uusan jirin, xadhiggiina uuna ku laadlaadin oo uuna ku faynin oo uuna ku istaagaynin, degtaba u saaran yahay, big buu dhahay, urdaya. Marka orod wey, xadhigaadi tunku ku saaran yahay wey, madaxa ban wey iyo hortaaban. Wa xabluka calaa qaaribika wa shibhu dalika, alfaadaaya wixii lamid ah ayaa waxaa loo isticmaalaa kinaayaad baa la yidhahdayo. Niya un baa loo baahan yahay inuu niyo ku daro. Ayib, wayajuusu waxaa banaan tacliiquhu, cidqiga in la xidho, calaa shardin, shardi, oo shardi ku xidho oo tira waxaad u imaadaad xor tahay, waa ku banaan yahay, waana fulayaa shayga haddii la helo. Maxaa yeele cidqigu sidiisuba xagga mar walbaba shareecadu waxay xoojinaysaa siduu ku dhici lahaa. Marka waa la tasaahuli, waa la fududaysan. Waxyaalo badan oo mucalaqaad oo shardi iyo sife iyo lagu tacliiqiyo la ogoleen ba cuquudan soo maray, laakiin caqdigan ku saabsan cidqiga iyo xorayntu isagoo maca shardi ah waa asaxaya haddii mashruudkiisi la helo. Marka wayajuuzu waa banaan yahay tacliiquhu in lagu xidho calaa shardin, shardi, mithla ida jaa Zaydun, Zayd hadduu imaado, fa anta xurun, xor baata. Kol allaala kolkuu Zayd imaado marka xor buu noqonaya qofka asagaha. Fa idaa callaqa, hadduu ku xidho, bisifatin, tilmaan iyo shardi buu ku xidhay, lam yamlik, ma hananayo qofkii maaligaha, alrujuuca inuu noqdo, fiihi fi lcabdi uu ku laabto, bilqowli hadalla ugu laabto ma hanan karo. Yani wuxuu yidhi Zayd markuu imaado xor baa tahay buu yidhi. Intuuna Zayd imaanin waan ka noqday ma dhihi karo. Intuuna Zayd weli imaanin, Zaydkii la sugaayey ee hadduu imaado uu xoroobi lahaa, hadduu dabco inuu ka laabto qowl kuma noqon karee, ficil iyo tasaruf buu ku laaban karaa. Zayd intuu markuu imaadaad xor tahay buu yidhi. Zayd intuu imaaninba suuquba geeyo, iska gatayba, waaba gatay, ficil buu marka ku buriyey, waa ansaxaysaa. Laakiin war waan ka noqday laga yeli maayo. Wuxuu leeyahay fa idaa callaqa bisifatin, tilmaan iyo shardi hadduu ku xidho, lam yamlik irujuuca, noqod ma hananayo, fiihi lagu laabto cabdigii, bilqowli erey iyo hadal waa ka laabtay iyo kugu soo noqon maayo. Wayajuusu waxaase banaan alrujuucu soo ceshasho, bitasarufi, tasaruf iyo ficil addoonka lagu tasarufay waad ku soo ceshan kartaa. Kal beyc oo kale, addoonkiiba waad gadi kartaaba. Marka hebel baa ha imaaday iyo imaashihiisii iyo ka horba waabad iibisay, qof baad siisay. Wa naxwihi, wixii lamid ah beecay, wixii lamid ah oo tasarufaadka kale ee ficliga ah waad kaga bixi kartaa shardigii iyo sifadii aad tacliiqisay, laakiin hadal iyo waa ka laabtay lagaa aqbali maayo. Fa in ishtaraahu, addoonkii uu gaday intuu marka hore shardi iyo sifo xoreyntiisa ku xidhay uu iska iibiyey oo ficil uu ku buriyey, in ishtaraahu, haddana hadduu soo gato mar kale uu soo iibsado, bacda dalika markuu gaday kadib, lam tacud isifatu, sifadii iyo shardigii ma soo laabanayo, oo la dhihi maayo addoonkii waa soo ceshatay, mar labaad baa soo gadatay, Zaydna waa imaaday, marka xor buu noqon la dhihi maayo. Xukunka asaga ahaayo hore waa u dhamaatay, beec baa soo galay meeshii, addoon cusub ood nin ka soo gadatay oo kaluu noqday. Mar labaad inaad shardi iyo tacliiq iyo sife iyo hadallo kale ku hadasho yuu u baahan yahay, kii hore ma shaqaynayo. Fa in ishtaraahu, hadduu mar kale soo gato, bacda dalika, markii uu soo iibsaday kadib buu marki uu maxaan ujeedaa uu gaday, iska gaday kadib buu haddana soo iibsaday, lam tacud isifatu, sifadii ayada ahayd iyo shardigii uu ku xidhay hore ma soo noqonayso. Wayajuusu waxaa banaan fi lcabdi, addoonkii waxaa ku banaan, yajuusu waxaa banaan cidqigii fi lcabdi, addoonkii ku banaanta.
Addoonkii inaad xorayso dhammaantiis oo tirahdo anta xorun liwajhi illaahi, dhammaantii aad xorayso, wuu ku xoroobi. Wa fii bacdihi, qaar asaga ka mid inaad xoraysana wuu ku xoroobi. Waxaa tidhi bacduka xorun, nisfun minka xorun baa tidhi. Fa in actaqase bacdi hadduu xoreeya, hadal u sii baahan oo la sii tafsiirine, in actaqa hadduu xoreeyo bacda cabdihi, addoonkii uu lahaa qaar kamiduu xoreeyey, asaga keligii baana iska leh, cataqa addoonkii waa xoroobi, kulluhu dhammaantii waa xoroobaya. Wax siraayo la yidhaahdo ayaa gelaysa. Waa isaga dhan waa fufa, waa israacaya. Isagoo addoonkiisiba wuxuu yiri bacduka xor, adiga keligaa baana iska leh, intii kalena waa inuu xoroobaa, ma kala hari kara wey. Qurbada iyo cibaadadan cidqiga iyo sida shareecada mar walba ugu boorinaysa in addoonnimada iyo la zuuliyo oo dadku un addoommo Ilaahay mooye wax kalaba ayna jirin mar walba. Marka waxaa weeyaan biadnaa yani maramarsiyada ugu yar baa lagu xoreynaya. Marka fain actaqa bacda cabdihi buu xoreey, cataqa kulluhu, dhamaan waa xoroobaya. Fain kaana cabdan, se hadduu yahay addoon bayna thnayn, laba udhexayso, asagii nin kalaa isku leh maanta, facataqa axaduhumaa, midkood baa xoreeyey, nasiibahu qeybtiisii, cutiqa, qeybtii horta waa la xoreyn oo qeybtaydii xor baa tahaydi uu yidhi, waa xoroobaya. Qeyb kalaa soo hadhay oo addoon uu yahay marka oo ninkii kale uu leeyahay. Marka qeybtii kale maxay noqonaysaa? Waxay noqoni qofkan wax xoreeyey ee hadalka keenay ee ninkii shariigiisa ah intii uu lahaa isaga ka xoreeyey, intii kale ee ku laabneed muxuha shariiga ku laabneed, wuxuu ku khasban yahay inuu israaciyo xoreeyo hadduu maal leeyahay. Hadduusan maal lahayn uu ku xoreeyose oo uu isku raaciyo uuna lahaynna, addoonkii mubacad buu noqon oo qeybna xor buu noqon, qeybna addoon buu noqon. Sidaas qaar culamada kamida qabaan. Marka wuxuu leeyahay fain kaana cabdan, addoon hadduu yahay, bayna thnayna, laba u dhaxaysa, oo facataqa axaduha, midkood uu xoreeyo, nasiibahu, qeybtiisi iyo nasiibkiisibuu xoreeyey, cutiqa, nasiibka horta waa la xoreeyey, qeybtaasuu xor yahay. Uma in kaana muusiran, hadduu yahay ninkan waa xoreeyey qeybtiisii qof muusir ah oo dhaqaalo leh, oo qeybtii kale ee soo hadhay ee shariigiisa ku soo hadhay, ninkay shirkada ahaay ku soo hadhayna waa ka gadi karaa. Cataqa calayhi nasiibu shariikihi fi lxaal. Cataqa waa xoroobaya addoonkii, calayhi midkan xoreeyey ee hore hadalka bilaabay buu ku dul xoroobi. Waxaa xoroobaya korkiisa nasiibu shariikihi, shariigiisii lalahaa nasiibkiisii, fil xaali, isla markaaba asagoo korkiisa ku xoroobaya. Walazimahu, waxaa ku laazimi asagana qiimatuhu, qiimihii shariigiisii, xiinaidin, markaa ayada uu xoroobay addoonkii. Wuxuu yihi niskay nis baana nin lahaa, nisna hebel baa kulahaa, soomaha, niskaygani waan ku xoreeyey buu yiri. Addoonkii marka shaqayn jiray ee addoonnimo isku qeybaalay ee hawshiisa oo dhan ba asyaadiisii muxuu ahaa ee siidiyaalkiis u shaqeynayay, qayb buu xor noqdo iska shaqaysanaya, qaybna addoon buu noqday. Marka waa kala dhan saaran yahay, dhantaar wey. Marka waxaa la leeyahay xoolo ma leedahay? Haddii la ogaado ninka inuu xoolo leeyahay, addoonka qiimihiisa mathalan 10,000 buu ahaa, niskii wuu xoreeyo, 5,000 halkaasi ku dhamaatay. 5,000 oo kale oo ninkan asagaa u celiyana wuu hayaa, xoolihiisa waa laga helaya, qiimahaas wuu hayaa. Waxaa leeyahay shantii kun ninkan shariigaadaasi, addoonkiina adaa mawlo u ah, aduu kugu xoroobay korkaada oo mawlihiisa lixmata ka laxmatu nasab, saasaa la leeyahay. Nasiibu muxuu le cataqa caleyhi nasiibu shariiki baa ku xoroobaya fi lxaal, isla markaaba. Walazima qiimatuhu, qiimihiisana waa ku laazimaya xiinadii markaasoo qiimihii addoonka la qiimeyn wuxuu suuqa ka joogay. Nis baa laba loo qaybinaya, nis asagaaba xoreeyo, majaan weeyaan oo free buu ku xoreeyey, niski kalena waxaa la leeyahay shariigaad u celi. Wain kaana mucsiran, hadduu kaa yahay muusir baa la yiri. Hadduuse yahay ninkan wax xoreynaya mucsir faqiir ah, addoon buu nin lalahaa, xoolo kale ma laha, intiisi waa xoreeyey, cataqa nasiibuhu, nasiibkiisi unbaa markuu ka xoroobay addoonku faqad oo keliya, mubacad buu noqon. Marka nisna sayidkiisibu u shaqayn, nisna asagaa shaqaysan oo la xoreeyey oo danihiisi iyo xoolihiisii weeyaan, asagaa iskale. Bacd alculamaana waxay qabaan in addoonka xataa hadduu ninkan wax xoreeyey uu mucsir yahay oo qeybtii kale uu soo celin waayo oo wada xoreyn waayey, istusciya alcabdu gayra mashquuqin fiihi. Waa kii xadiidka lahaa nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Waa lagu shaqaynayaa, waxaa la leeyahay 500 oo baa lagu leeyahay ama 1000 baa lagugu leeyahay oo ninkan kale in loo celiyo la rabay. Ninkii adiga ku xoreeyena ma celin karo oo faqiir weeye. Nisna adiga ka baraweyso oo soo shaqee kunkii ninkaa lagugu lahaa, inta kalena ninka intaad ka xoroobaysa u shaqee, sayidkaadi weeye. Markuu intii soo shaqeeyo oo keeno uu u dhiibo ninkii lahaa, uu leeyahay intii aad igu lahaan lahayd ee qaybtii kaga soo kaagaagi lahayd waa kane hoo buu leeyahay. Warka waa xoroobaya, waa xoroobaya. Labada qolba way jiraan, laakiin hadda wuxuu ku tagay wain kaana mucsiran cataqa nasiibu faqat, intii nasiibkiisa kaa u xoreeyey unbuu xoroobay.
Waman malaka axad alwaalidayni, ninkii mulkiyey labadii dhashay mid ka mid ah, labadii dhashay mid ka mid oo addoomahabaa soo wareegay, gacantiisi soo galeen, waa soo gatay ayagoo addoomaho dad leeyihiin. Wain calow, haba koreeyaano oo awowi iyo ajdaadiis iyo ayayadiis iyo dadka isaga uu ka farcamay. Wain calow aw ilmawluudiina, malaka wuxuu mulkiyey almawluudiina, kuwii la dhalay, caruurtiisii iyo carruur caruurtiisii iyo wain safaluu, hoos baa u dhaca, ha hooseeyaane, awlaadu awlaadihii wey. Cataqa calayhi, waa ku dul xoroobaya. Aabbihii maalintuu gacantaada soo galaba xor buu noqon, ilmahaadi maalintuu gacantaada soo galaba xor buu horay ka noqon. Maxaa yeelay waxaa lamida labada waalidkii iyo cumuudda iyo nasabka hadda uu sheegay musanifka, usuusha iyo furuucda waxaa lamida kula dii maxramin, kula dii maxramin, muxuu ahaa, daa raximin maxram, kula daa raximin maxram. Xadiidkaasuu leeyahay man malaka daa raximin maxramin fahuwa xor. Qof kamida raximkiisa iyo qaraabadiisa maxaarimtiisana ahoo hadday haween yihiinna una guursadeen, rag hadday yihiinna kuwaasi ay facsiman yihiin, adeeradiis iyo abtiyaashii iyo habaryarihii iyo eedayaashii iyo carruurta walaalihii ay dhaleen, kuwaasoo dhan maxaarim baa la yidhahdayo, waana raxime. Ninkii mulkiya fahuwa xorun, xor wey. Aaba iyo hooyo iyo muxuu asal iyo farac keliya maaha. Wa in malaka, hadduusan mulkiyo bacdahu, maanta aabihii hooyadii muuna wada mulkinina, qeyb baa kaga soo hagaagtay, qeyb buu ka mulkiyey oo iibkiisii ayuu in ka gatay, nin kalena in buu gatay, shirkay ku noqdeen. See la yeela iyaduna? Wuxuu leeyahay waa la fiirinaya. Fain kaana, hadduu yahay iibkaas iyo mulkigaas biridaahu, isaga ridihiisa, isagoo og in hooyadii, aabihii, walaalihii, carruurtiisa ay yihiin buu soo gatay oo raalli ka ah, wa huwa isaguna muusiru, nin xoolala weeyaanoo inta kale waa israacin karaa. Quwima calayhi, addoonkii baa lagu dulqiimeen albaaqi, inta hadhay addoonnimada ku hadhay intiisa wuu xoroobaye. Wucutiqa, waa la xoreyn addoonkii dhammaantiisba waa la xoreynaya. Waxaa la leeyahay adig gacantaada maanta soo galay, qaybtaada xor buu noqday, qaybta kale ee ninkaas shurakada ahayd raallina waad ka ahayd inuu gacantaada soo galee, qiimihiisii u celi baa la leeyahay. Quwima calayhi qiimata cadlin, waa ki xadiidka u ahaa, si cadaaladaha loo qiimeen. Suuqa meequu ka jooga? Intaas nis ka go, anaa iska leh, intayda waan xoraystay, niski kale u celinaya ninkii lalahaa. Quwima calayhi albaaqi wa cutiqa, markaasaa la xoreynaya. Wa ilaa, wa ilaada waxay ku dhacaysaa laysa biridaah, markii la soo gelina la soo gelaya isaga raalli kama aheenba. Waxaa kaloo ay ku noqonaysaa laysa muusiran, nin muusiroo waxayo oo wax israacin kara maba ahaba, falaa, ma xoroobayo markaas. Wa ilaa falaa. Walow actaqa alxaamila, intiisiibuu xoroobay, inti kale laakiin iska baaqi buu ku haraya. Walow actaqa, hadduu xoreeyo sayidkii alxaamila, almar'atu alxaamila, almar'ata alxaamila, haweeney xaamilo ah ayuu xoreeyey, cutiqad, waa la xoreeyey ayadu, hiya ayadii iyo waxamluha, ilmaheediiba. Sideedaba furuucdu usuushay raacdaa, haddii asal meel la mariyo faracuna waa raaci. Ilmaha markii caloosha hooyadii ku jira xoolaha ah oo hooyadii la gowraco, ilmuhuna hooyadii inuu ku gowracan yahay oo xalaala waa la cuni. Tii xaamilada aheed, islaantii ayadii weyneed ba haddii la xoreeyey, faraceedina waa raaci, xor buu noqoni, wa xamluhaana waa xoroobaya. Aw mase actaqa alxamla, wuxuu xoreeyey oo keliya uurkii islaanta ilmo wadaa, waa addoon, ilmaheedana addoon wey. Markaasu wuxuu yidhi ilmaha caloosha ku wado xor wey, adigase baaqi. Actaqa, waa xoreeyey, alxamla buu xoreeyey, uurkii, duunahaa, ayada sokadeed, ayada ma xoreynin. Cutiqa faqad, ilmihii baa keligiis la xoreynaya, xor noqonaya, liannahu asalku farac ma raaco, laakiin farcu asalku raacaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo actaqtuka, waan ku xoreeyey, calaa alfin, 1000 baan kugu xoreeyey, 1000 inaa ii keento, aw bictuka, waan ku gaday, nafsaka, naftaadaan kaa gaday, bialfin, 1000 baana kaaga gaday. Wa qiila cutiq, muxuu ahaa, qabila soo ma wa qabila, isagana waa yeelay, waa ogolaaday, waa ogolahay buu kunka inaan bixiyo. Cutiqa, waa la xoreeyey, ama catiqa, waa xoroobay. Walazimahu, waxaa laazim ku noqonaya alfu kunki, alalf kunki baa laazim ku noqon, shardigii hadduuba qaatay, sida kitaab muxuu almukaatabka soo socdo kale u noqonaya. Kunkaa keen, xor baa tahaye, waa xoroobaya. Baabu tadbiir, tadbiirkii buu ku saabsan yahay. Midkaa wuxuu ahaa addoon sidiisaba laiskaga xoreeyey, waxba aan lagu xirin, shardi aan lagu xirin, dhaqaala aan lagu xirin ayaa soo maray. Kan waxaa weye waa mid mudaber la yidhaahdo. Mudabirkuna waxaa weye tacliiqu cidqin yaqacu cala araqiiqi bacda almowti. Waa cidqi la tacliiqiyey, wuxuuna dhacayaa addoonka korkiisa markuu dhinto sayidkii buuna dhacayaa cidqiga iyo xoreyntaas. Bacda mowti xorun bu iska yiri, markaad dhinto xor baa tahay. Marka wuxuu sugayaa Inuu sayidkii markuu dhinto unbuu sugaya oo xoroobaya. Nacam. Atadbiiru, tadbiirku, qurbatun waa dhawaasho Ilaahay loo dhowaado iyaduba, oo maadaama oyna marka horeba aad inaad xoreysa iska fiican tahay, laakiin haddaad tidhahdo marka intaan noolahayna ii shaqee, ii khidmee, markaan dhintana xor baa tahay, ayadoo laftirkooda uu qurbo iyo cibaado iyo samafal iyo ixsaan wey, waa ixsaan. Maxaa la dhahaa tadbiir? Asaa kuu fasiraya. Wuxuu yihi wahuwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo, an yaquula idaa midtu, markaan dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay, waa inuu yidhahdo. Ow amase wuxuu yihi dabartuka, waan ku dib xoreeyey, dib gadaasheedaad xor noqon. Ow amase anta adigu mudabarun baa tahay. Nusakda qaar anta xorun bay leeyihin. Anta xorun ma aha mudabar. Anta xorun markaaba uu xoroobi, mudabar maaha kaas. Waxaa wey o anta mudabarun waana tirahdo, mudabar baa tahay buu ku yidhi. Marka taasaa waxaa la dhaha tadbiir baa la yihahdaa, tacliiq alcidqi wey, wuxuu ku xidhan yahay bacda almowt. Wa yuctabaru, waxaana la ictibaari oo la fiirini oo arrintu ay ku taal ku sugnaan doontaa min athuluth, xagga thuluthka. Hadhow arrintiisaasi addoonkaa la yiri markaad dhintaad xor noqon, ninkii hadduu dhinto xagee laga ictibaarin? Ma raasumaalkii baa laga fiirini, ma thuluthulmaal baa la fiirini? Labadaba waa la fiiriyaaye. Thuluthulmaal hadda muxuu ahaa, umulwaladada noo imaanayso ra'sulmaal bay ka xoroobi, ra'sulmaal bay ka xoroobi. Ra'sulmaal waxaa loo jeedaa sayidkii lahaa markuu dhintaba xoolihii hoos ku xidhan, ayadana xoolihii bay ka mid tahay. Thuluth miyaa tahay iyo thuluth ma dhan tahay iyo la fiirin mahaye, horay ka xoroobaysaa wey, horay ka xoroobi. Kan laakiin thuluthulmaal buu ka xoroobi oo ninkii markuu dhinto uu yidhaahdo sayidkaygii saasuu iyiri, sug baa la leeyahay sayidka, bal xoolahan adigan inuu leeyahay in kale la fiirin. Hadduu leeyahay xoolo fara badan oo saddex qaybood u qaybsami karo oo asaga uu qeybtii saddexaad yahay, thuluthulmaal buu noqono, wasiyadii oo kale weeyaan oo nabiga aleyh isalaatu wasalam ku dhihi athuluth wa thuluthu kathiir, thuluthkii buu noqon, waa xoroobaya. Hadduu maya ee asaga keligiiba lahaya, maxaa la fali? Asaga saddex intii loo qaybiyo yaa qeyb kamiduu xoroobi, laba qayboodna addoon buu ahaano reerka u shaqeynaya, agoonta. Thuluthulmaal baa marka la fiirinta waa saas. Wa yuctabar, waxaa la fiirinaya min athuluth, xagga thuluthka laga fiirini. Wayasixu, waxaa asaxaya tadbiirkii, waa asixi oo waa banaanya, min mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa iyo beeciisa iyo sharihiisa iyo maalkiisa inuu ku tasarufo bannaan tahay, qofkaasaa wax tadbiirin kara, sida beeci muxuu aha cidqigii oo kale wey mutlaq ahaa. Wakadaa waxaa kaloo banaan oo inuu maarata tadbiir sameeyo banaan min mubadirin, midka mubadirka la yidhaahdo, mubadirka xoolaha daadaadiya, xoolaha ku ciyaara, meelaan munaasab xoolaha ku bixiya, ee safiiha intuu noqday la xajriyey, isaga oo maxjuurah oo mubadir ah, haddana tadbiir waa loo ogolyahay oo wuu dhihi karaa intaan noolahay tasarufku waad ii diideen, xoolahaygina waa iga reebteen, anaad iga biilaysaan oo igu danaynaysaan oo maslaxadayda iyo manfacadayda ayaa lii xajriyey. Waa soo maray xajriga limaslaxati almaxjuuri iyo limaslaxati alghayr labadaba uu ahaaye. Ninkan xoolihiisa ku ciyaara isagaa xoolaha loo tartiibinay, laakiin markaan dhinto wax xoola oo liisii tartiibin ma jirtee, markaan dhinto addoonkan xor weeyaan. Marka manfaco waxaa ugu jirto in loo daayo oo marka uu ka faa'idaysta aakhiradiisii iyo xaggaa uu kaga faa'idaysta markaas. Marka waa loo daynaya, waa loo daynaya, lakiin inta uu nool yahay waxba ma tasarufi karo. Wakada waxaa banaan tadbiirka min mubadirin, qof xoolaha daadaadinayo waa la imaan karaayo, waa dhihi karaa bacda mowti xorun, aniga waa la xajriya, hadda kuma xorayn karo, lakiin markaa dhinta kadib xor baa tahay. Marka limanfacatii weeyaan oo aakhara loogu daneeno, waxba dhibaato male. Laa min sabiyin, maya ilmo yaroo sabi ah oo hadduu yiraahdo anta xorun bacda mowti uu yidhaahdo, wuxuu ka faa'iidaya ma laha, waa sabi, wax ajirahu ka heli, macnaha wax dembi oo looga dhaafi iyo wax naaro carruur sabi oo iskaga dhintayba hadduuba sabinimo ku dhinto. Marka kaasa warkiisa lama aqbalayo. Laa min sabiyin maya. Wayajuuzu, waxaa banaan tacliiquhu, tadbiirka in lagu xidho calaa sifatin, shardi iyo tilmaan iyo sifo way banaanta. Mithlu an yaquula, waa inuu yidhahdoo kale, in dakhalta daara, guriga haddaad gasho, addoonkii buu ku leeyahay, fa anta xurun, xor baa tahay, bacda mowti, markaad dhinto, markaad dhintaad xor noqon, laakiin bishardi waa inaad guriga gasho. Marka fa yushtaradu dukhuul, inuu galaa shardiga qabla mowti, intuuna dhimanin sayidka, intuu dhimanin gurigii lagu xiro waa inuu dalaq dhaho. Gelidda uu galay xukm tadbiir buu qaadan, wuxuu sugay haddana dhimashada sayidka sugay. Markuu dhinto xor buu noqonaya, xor buu noqonaya. Wain dabara, hadduu dib xoreeyo, bacda cabdihi, addoonkiisa qaarkiis buu dib xoreeyey, wuxuu yihi anta xurun bacda, bacduka xurun bacda mowti buu yiri, markaa dhinta kadib qaar baad xor tahay. Oo mase kulamaa yamlikuhu, wuxuu asaga leeyahay dhammaantii buu dib xoreeyey, min alcabdi, addoonka uu ku leeyahay, addoonkii almushtaraki lisla lahaa, Addoon dad kale ay shuraka laleeyihiin oo isku leeyihiin yuu li inta aan kugu leeyahay o dhan xor baa tahay markaa dhinto. Ow amase kulamaa yamlikuhu intuu ku leeyahay min alcabdi addoonka almushtarak lisla lahaa, inta uu ku leeyahay asaga qeybtiisa oo dhan buu yiri xor baa tahay markaa dhintase. See la yeeli? Lam yasri, ma raacayo, isma raacayo ila albaaqi intii kale minhu xaggiisa, intii kale o dhan ma wada xoroobayo. Hadda waan soo maray cidqiga, hadduu adoonkiisa sayidkii addoonkii lisla lahaa uu qeybtiisa xoreeyo, hadduu muusir yahay dhammaan waa ku dul xoroobay, aan soo maray. Laakiin mudaberka maya. Qofka mudaberka ah hadduu addoonkiisa qeyb xoreeyo ma wada xoroobayo. Uu yiri bacda mowti xor baa tahay qaar kamida, ama inta aan kulahaa shurakadan aan kugu lahaa xor baa tahay, isma raacayo. Lam yasri ila albaaqi, intii hadhay minhu xaggiisa ka hadhay iswada raaci maayo wey. Wayajuusu waxaa banaan alrujuucu ku noqosho fiihi tadbiirkii lagu noqdo. Addoonkii aad tiri bacda mowtihi xor, markaad dhinto xor baa tahay, intaad nooshahay dib baad oga laaban kartaa, waad soo ceshan kartaa, waad gadan kartaa, waad ku tasarufi kartaa. Rujuuca laakiin qowl iyo hadal lama ogolee, bitasarufi inaad tasarufto ood ficil ugu tasarufto, bilbeyci washira, inaad gaddo ood iska iibiso waa ku bannaan tahay. Laa bilqowli, hadalse maya. Waryaani waan ku soo ceshaday bacda mowti xor, intii waan ka noqday, hadda haddaan dhinta hataa xor ma tihid hadduu yidhah laga aqbali maayo. Lakin hadduuba gato suuqaba geeyo waaba isku dhamaatayba. Ninkii nabiga aleyh salaatu wasalaam addoonkiisi uu ka gaday oo kale, asagoo faqiiro waxbaba haysanin, xoolahana lagu leeyahay, yuu addoomihiisana wuxuu yihi markaa dhintay kadib xor baa tihid. Markaasuu nabiga alay salam addoomihii kaxeeye, suuqu geeyey, addoonkii waa iibiyey, xoolihiina waa siiyey, wuxuu yihi ku isticmaalo, intafic oo ka faa'idayso, adaaba baahane. Marka addoonka waa la gadi karaa mudabarka ah, laakin ficlan waa in loogu tasarufaa, laa bilqowli maya. Walow atat ilmudabara, addoontii mudabaradaheedee la dib xoreeyey hadday dhasho biwaladin ilmo, lam yatbachaa, ilmaha ma raacayo, fi tadbiiri, tadbiirta ku raaci maayo, ku raaci maayo sida tii cidqigi oo kale ma ahee. Tan ayada waa la kala qaadaya, ayadaa un buu khaas ku noqon xukunkan, ilmihii ma raacayo. Waa ilmihii nin kale ay u dhashay oo ninkan unan dhalin wey. Hadduu ninkan ka dhalay, sayidkan uu ka dhalay laftirkiisa umulwaladay noqono, waa baabkan soo socda wey. Faslun alkitaabatu, mukaatabkii baa laga hadlaya. Mukaatabku waxaa weeyaan waa caqdi uu qofka sayidka addoonkiisa la gelaayo inuu xoolo keeno, xoolahaas kadibna uu xoroobo ayaa mukaatab la yihahdaa. Kitaabadu waa nujuumta xiliyaha lagu talagalay in wax lagu bixiyo, muddadaas ayada ah kitaaba la yihahdaa. Alkitaabatu qurbatun, waa qurbo iyo dhawaasho ilahay loogu dhawaado, cibaado weeya la wadaa. Tuctabaru waana lictibaari fi sixati, haddii xilliga uu caafimaadsanaa, isagoo ninka sayidkaa caafimaadsan hadduu caqdigaas galo, waxaa la ictibaarini min raasil maali baa laga ictibaarin, xoolaha madaxiisa laga ictibaarinaya. Oo hadduu sayidka uu addoonkiisa isagoo caafimaadsan u yiraahdo 10,000 oo shilin haddaa ii keento xor baa tahay u yiraahdo, addoonkii u dhaqaaqo oo xoola aruuris u bilaabo isagoo caafimaadsan sayidku, kadibna uu dhinto, hadhow ra'sumaalka madaxa xoolaha ayuu ka xoroobaya. Oo la dhihi maayo thuluth iyo waa lagu fiirin la dhihi maaye, qiimihii laga rabayba hadduu keeno waxba thuluth loo fiirin maayo, horuu ka sii xoroobi. Oo hadduu caafimaad asagoo qaba sayidka uu warkaa ku dhaqaaqay. Wa fii maradi lmowti, jiradii maradulmowtkaya uu u dhimanaya sayidka hadduu hadalkaa ku hadlana waa xoroobaya, waa la ictibaarini min athuluth baa laga ictibaarin. Waxaa le ninka maradulmowt buu hayay, waa xanuunsanaa. Qofka maradulmowtka ee jiranna wuxuu ku hadloo dhanba wasiyaa la yihahdaa, wasiyaduna thuluth baa ugu badan, ka badan lama aqbalayo. Marka waxaa weeyaan soo keen xoolihii, thuluth baad xor noqon, thuluthaynna addoonnimadaada baaqi ku noqonaysaa, saasaa la leeyahay. Walaa tasixu, ma asaxayso kitaabadu ila min jaa'isi tasarufi, nin dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa inuu ku tasarufo ay u bannaan tahay oo fulaysa mooyeen. Waa ninkii baaliq ahaa ee caaqilka aha ee rashiidka aha ee tasarufaya xoolihiisa. Maca cabdin, addoonna waa inuu heshiiska la galo, baaliqin qaangaar oo caaqilin caqli leh. Ilmo yaro addoonah iyo majnuun waalano addoomihiisa ka mid iyo lama gelayo. Waa inuu yahay sayidku wuxuu caqdiga la gelayo oo kitaabeynayo baaliq caaqil ah oo garanayo. Calaa ciwadin, xooluuna marka kula heshiin oo uu ku dhacayaa fi dhimmati, addoonka dhimadiisa iyo qoortiisa saaran. Xoolo la haya hadda ma jirto, ee waxaa weeyaan inta haddaad keento xor baa tahay buu leeyahay. Marka dhimadiisa addoonkay saaran tahay oo inuu hadda kadib kuusoo shaqeeyo yuu rabaa, marka dhimadiisay saaranta. Macluumi sifati, tilmaanteedana waa in la yaqaano xoolaha asaga ah, noocaya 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 tilmaanta waa inay tahay, maadaama uu yahay wixii mucaawada oo uu yahay beec oo kale, waa in la garanayo hadhow aan lagu marganin oo la isku khilaafin. Macluumu sifa fii najmayni, laba xili bixis waa inay ugu yaraan tahay iyo faaktara ka badan. Najmigu waxaa weeye xidigay wax ku xisaaban jireenoo Bilaha iyo xidigaha waxaasay isticmaali jireen, umma ummiyay ahaayeen. Marka tiibaa marka hadda lagu magac looga dhigayo, waxaa loola jeedana waa waqtayni, laba waqti. Waxaa 6 bilood waxaad bixinaysaa 500, 6 biloodna 500 waa dhihi karaa. Xadiidkii Bariira, gabadhii Bariira la dhihi jiray, waa kay dhihi jirtay: "Kaatabtu ahlii", ehelkaygii baan kitaabeeyey oon heshiis la galay 9 wiqyadood fi tisci, muxuu ahaa, awaaq, 9 wiqyadood oo wiqyad sanadkiiba hal wiqyad la bixinayo, sanadkiiba hal wiqyadood. Marka shan, 9 jeer ama 9 najmi ama 9 waqti ayay wax ku bixini, saasay ku bixinaysaa. Marka fii najmayn, laba waa inuuna ka yaraanin bu ku ley musanifka, laba najmi, laba xili aan lagu cariiriyin. Sanadkan waxaad keenaysaa intaa, sanad kale intaa keen, 2 sano ku dhamee, 3 sano, 4 sano, 5 sano ka badan iyo faaktara ka badan buu kusoo yiri. Yaclamu waa inuu og yahay maa yu'adii fi kuli najm, waa in la og yahay oo la garanayo o lagu heshiiyo maa yu'adii addoonka wax inuu bixiyo ay tahay fii kuli najmin, xilli kasta iyo waqti kasta, oo la yidhahdo sanad walbaba intaanaad bixini, waxaad bixini 100 shilin, 1000 shilin baad bixini sanadka hore, sanadka kalena waxaad bixini intaas, waa in la yidhahdo. Hadday kala duwan yihin waa in si mid walbaba gaar loo sii waxeeyo. Sanad waxaad bixinaysaa nis, sanad kale waxaad bixinaysaa thulus, sanad kale waxaad bixinaysaa 20-ka soo hadhay. Biiijaab lafdi uu ku hadlaayo sayidka oo muujib ah oo uu ku waajibinayo kitaabadii uu leeyahay kaatabtuka, munajazin la gooyay oon tacliiq iyo shardi midna lahayn, in jaa fulani aan ku jirin. Wa huwa kaatabtu, waa ka lafdigii munjaskaha, wa huwa lafdigaasi munjaska ee go-aanen tacliiqa lahayn, kaatabtuka wey inaad tirahdo waan ku kitaabeeyey calaa kada, intaa iyo intaa inaad ii keento, tu'adiihi aad bixinayso kada wa kadaagu fii najmayni, laba xili, kullu najmin xili kasta iyo wakti kastana kadaa intaasaad bixin. Saa waa inuu caddaado, lafdigu sariix yahay, waa inuu saa u caddaado. Calaa kada tu'adiihi fi najmayn, laba waqti baad bixin ama ka badan, kullu najmin xili kastana kada intaasaad bixinaysaa. Fa idaa adayta, markaad wada gudatood wixii bixisana, fa anta adigu xurun, markaasaad xor tahay, saasuu leeyahy. Walaa yajuuzu, ma banaano, kitaabatu bacdi cabdin, addoon qaarkii in la kitaabeeyo ma banaana, oo tiraahdo bacdu minka baan kitaabeeye, qaybtaa intaa keen, isoo hormari, inta kalena addoon baad noqonaysaa, ma banaana. Ilaa an yakuuna inuuba yahay mooyeene baaqihii inta soo hadhay ee kale xuran, xor inuu yahay mooyeene. Addoonku marka hore mubacad ahaa oo qayb xor u ahaa, qaybna addoon u ahaa. Marka qaybtii addoonnimadee soo hadhay waa la kitaabeyn karaa, oo waad dhihi kartaa awalba inta kale nista kale xor baad aheede, niskan kale soo hadhay kaatabtuka waad dhihi kartaa. Laakiin isaga oo qini ah, addoon qini ah oo addoonnimadiisa ay khaalis tahay oo waxba laga xoraynin, laa yajuuzu kitaabatu bacdihi, warkii in la kitaabay banaana, ilaa an yakuuna baaqiya xuran inuu yahay oo la israacinaya mooyeene. Walaa tustaxabu, lama suneeyo, ilaa liman qof umaa loo suneeyaa kitaabada yucrafu lagu garanayo, la garanayo kasbuhu inuu shaqaysan karo, wa amaanatu iyo amaanadiis. Marka addoon kasta sayidka inuu dhaho kaatabtuka oo waan ku xoray inuu yihahdo ma banaana. Waa inuu yahay addoonkan addoon hadhow shaqaysan kara. Waxaaba dhici karta addoonka inuu tabar lahayn, iska nin naafa ah, qof jiran, qof xanuunsan, qof aan waxba qabsan karin, oo haddiiba la xoreeyo dayacmiba inuu yahay dhici karta. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay: "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra", haddaad khayr ku ogtihiin. Cali bin Abi Talib ba wuxuu ku fasiray alkasbu walamaana, alkasbu walamaana, qof shaqaysana kara, dadkana la dhaqmi karo, amaano leh. Walaa tustaxabu, lama suneeyo, ilaa liman yucrafu, qof la garanayo kasbuhu shaqadiisa iyo wa amaanatu amaanadiisa mooyeene. Walilcabdi, addoonkii la kitaabeeyey waxaa u banaan faskuha, kitaabadii inuu iska fasakho, mataa shaa, markuu doonaba, oo yidhah: "Sayidii, aniga wixii aad tiri intaa keen ma keeni karo ama ma keenayaba, xornimona ma rabo, addoon baan adaan kuu khidminaya, inaan baari kuu noqdaan rabaayo." Addoonka xaqi Ilaahay, xaqa sayidkiisa gote laba ajir buuba leeyahay, waaba iska maarata, waa iska joogayaaba hadduu yidhaahdo, kitaabadii waa burtay. Walilcabdi waxaa u banaan faskuhaa, kitaabadii inuu fasakho ka noqdo, mataa shaa, markuu doono. Oo dhinaciisa xagga addoonka marka laga fiiriyo caqdigu waa jaais daraf, jaa'isu daraf weeye. Walaysa ooma sugnase lisayidi, sayidka, faskuhaa inuu fasakho. Sayidku asaga ma fasakhi karo, badhi karo, waa ka noqday kitaabadii, oo waa laazimu daraf, dhinacana laazimu daraf weeye. Cuquud dhowraan soo maray oo jaa'isu darafeyn la yidhaahdo. Kan isaga waxaa weeyaan jaa'izu min darafin laazimun min darafin aakhar, xagga sayidka laazim buu ka yahay, ma fasakhi karo, ilaa an yacjiza almukaatabu, mukaatabkii inuuba kari waayo can adaa'i nujuumi, xoolihii la yiri bixi iyo waktiyihii ku bixi la yiri inuuba gudanba waayo mooyeene. Oo hadduu gudan waayo, shardiga mashruud bay ahayd, waxaad xor ku noqonaysa inaa wixii baad keeni weyday, addoon baa tahay. Marka joog reerkaada joog baa laleeyahay. Markaasuu marka sayidku ka hadli karaa.
Laakiin hadduu addoonkii ordaayo oo shaqadii uu wado, muddadii uu iyo shuruuddii iyo cahdigii iyo ballantii uu indibaado ku taagan yahay, asagu ma fasakhi karo. Wain maata alcabdu, addoonkii baa dhintayba, infasakhat, kitaabadii way fasakhantay, maxaa walba kala kitaabeenba. Aw isayidu, sayidkii baa dhintay, addoonkiina weli shaqadiibu ku jiraa, falaa, kitaabadii ma fasakhmayso, liannahu xagga sayidka sidiisaba laazimu daraf bay ka ahayd, asagoo xaggiisa awoodba asagoo nool buba fasakhi waayey, asagoo dhintayna addoonkan asaga shaqaynayo lama hor istaagi karo. Marka hadduu xilligii sixada ahaa iyo xilligii maradka hadduu ahaa iyo baa loo kala qaadqaadi. Wayalzamu sayida, sayidkii waxaa ku laazimaya oo laga rabaa wax kitaabeeyey addoonka xoolaha ka saartay, addoonka xoolaha saartay waxaa laazim ku ah an yaxuda, inuu hoobiyo oo rido canhu, addoonkii inuu ka rido juz-an, qeyb min almaali, xoolihii kamida. Wuxuu yihi 10,000 ii keen, soo ma aheen? 10kiiba inuu ka wada suga, ka wada qaata maaha, waa inuu wax ka fududeeyo oo wax u celiyo. Wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum bu ilahi leh, wax ka siiya xoolihii, ama wuu siinaya ama wuu ka ridaya. Waxa intaa kaalmayso iskaga bixi dayntii kitaabadii, ama intaasaan kaa riday buu leeyahay. Wain qalla, haban yaraatee, waa inuu wuxuun bixiyo, waxuun celiyo qabla alcidqi, intuuna addoonka wada xoroobin oo dhaqaalihii ku wada daalin oo ku soo rabxin, waa inuu ka farxiyo o yihahdo in baan kaa riday, aw yadfacu ilayh, ama uu wasiyo yidhaahdo intan hooyo ku dar meeshii lagaa rabay. Wa fi najmi alakhiiri, waktiga u dambeeya ee waktiyihii uu wax bixinayo meesha u dambeysa iyo qeybta u dambeysa laga sugay inuu ka rido, yaa alyaqu, laayiq ahoo munaasab ahoo ku haboon, hada ku haboon. Wuxuu bixinaya mathalan 5 sano ayaa laga rabay, sanad walba inbuu bixin jiray. Waxaa kuu soo hadhay meeqaa kuso hadhay? 6 bilood baa kuusoo hadhay. Meeqaa lagugu leeyahay? 1000 shilin baa lagugu leeyahay. Intaas waan kuu daayey. Taas inuu yidhahdaa fiican oo uu faraxa ku khatimo oo ku bishaareeyo. Markaa ilen markaa hor buu ka sii xoroobaya, hor buu ka sii xoroobi. Awalka horese hadduu wax ka gooyo, waxaa dhici karta kuwii kale inuu kari waayo, deena addoonnimadiisa uu baaqi ku noqdo. Marka midan dambe ee xornimada keeni karta u dambeynta ayaa fiican. Oo fi najmi alakhiiri, waktiga u dambeeya, waqtiyaha uu bixinayo, dufcada u dambeysa yaa alyaqu haboon inuu iskaba cafiyo oo ka rido. Wayundabu rubucu, yundabu waxaa la sunneeyaa alrubuc, afar meeloodoo meel inay noqoto waxa uu ridayo sayidka oo addoonka ka ridayo dayntii, afar meeloodoo meel. Ilan wathuluthu kathiir baa lasii yiri, rubucii low ana annaasa qaduu min athuluth ila rubuc, Ibnu Cabaas u lahaa, yaa fiican buu leeyahay. Fain lam yafcal, hadduuna samaynin sayidkii addoonkii waxbana kama ridin, waxbana oma celinin, xoolihii oo dhan bu ka wada qaatay, xataa qabada almaala, ilaa xoolihii uu ka wada qibdoodo oo ka wada oofsado oo kala wareegay, waxba oma celinin, radda calayhi, addoonkii buu u celinaya sayidku bacdahu, qaar xoolaha kamida. Markuu ka wada qaato kadib oo addoonka xoroobo, war waxba uma celin miya ahaa? Aayaddii baa laga rabaa, wa aatuuhum amar weeyaane, min maalillahi aladii aataakum, haddaba wax celi asagoo xora sii. Walaa yactiqu lmukaatabu, mukaatabkii ma xoroobayo, walaa shayun, qeyb minhu asaga kamidana ma xoroobayo, maa baqiya calayhi, intuu ku haro caleyhi korkiisa shayun wax. Almukaatabu cabdun maa baqiya caleyhi dirhama soo arortay, intuu hal dirhama ku haray, xadiis Abu Daawud soo warinaya, hal dirhama inta lagu leeyahay addoon wey. Sida addoonnimadii baa loola dhaqmaya oo loola shaqaysanaya, oo hadduu ay noqoto in qof waxyeele, haddii wax la yeele iyo hadduu xukun ku dhaca iyo addoon weeyaan. Walaa yactiqu lmukaatabu, mukaatabkii ma xoroobayo, walaa shayun minhu, qeyb kamidana ma xoroobayso, ma bacd noqonayo, maa baqiya caleyhi shay, intuu wax ku haray. Wayamliku bilcaqdi, yamliku waa hananayaase, bilcaqdi bisababi alcaqdi manaaficahu. Maxaa telefoonka dhibaya? Wayamliku bilcaqdi, caqdigaasi caqdulkitaabada ah, caqdiga caqdulkitaabada ah ee uu sayidku addoonku sayidka la galay, wuxuu ku mulkinse manaaficu, manaaficdiisii wa agsaabu, shaqadiisii. Xor ma aha, laakiin wuxuu xor ka yahay xagga tasarufka iyo dhaqdhaqaaqa iyo kasbashada, intaa xor buu ka yahay. Oo awal wuxuu maalin walbaba kabareeda sayidka u keeni jiray, soo maha? Hadda maya, xoolaa laga rabaa, xoolihii buu aruursan oo wixii buu gadan oo wixii buu iibsan oo tasarufkiisi maaligaabaa la dayni oo manaaficdiisi iyo wixii manfaca uu keeni karo, qaban karo qabani, oo ijaaradii buu qaban, waxaasoo dhan ba waa mulkinaya. Wayamliku bilcaqdi bisababi alcaqdi, wuxuu ku mulkin manaaficu, wixii manfaca iyo agsaabu, shaqadiis ayuu ku mulkinaya. Wa huwa asagu marka maca sayidi, sayidkiisii kitaabeeyey maciisa, kal ajanabiy buu kula dhaqmi, sida ajanabi oo kale, asagoo xoolo watoo gadanaya sayidkiisa hadday isku imaadaan, bayc iyo shira naga dhexeeyu leeyahy, waxaan kala gadano, waxaan kala iibsano. Qof ajnabi ahaan ba la dhaqmi oo ka gadan oo ka iibsani, xooli baa rabaa inuu hele ilenay. Walaa yatazawaju, mase guursan karo, dhinac buu ka xaniman yahay, Ninkan xoolaa la saaray oo laga sugayaa, faajo faajo iyo waxbaan guursan iyo waxbaan sadaqaysan iyo anaaba wax xorayn iyo taa lama ogolo. Dhaqaalihii dadka kulahayan horta iska keen, waa inu iska keenaa. Marka walaa yatazawaju, ma guursan karo. Oo waxaad ku guursanaysid, ku aroosanaysid, meher ku bixinayso, xoolaaba lagugu leeya, nin baaba kaa sugaayo, nujuum kaa sugaayo. Walaa yahabu, waxna ma hibeyn karo. Walaa yactiqu, wax ma xorayn karo. Walaa yuxaabi, wax ma sadaqaysan karo, wax ma bixin karo. Muxaabaad iyo nin jeclaysi iyo wax siisamo ma geli karo. Ilaa biidni sayidi, dhankaa sayidkiisu kaga xihan yahay, sayidka inuu idmo mooyeene. Walaa yajuuzu, ma banaano, bayculmukaatabi, mukaatabkii in la gado ma banaana. Inuu sayidkii dhaho sidii mudabarkan soo marro oo kale waaban ku gadanba oo ficlan baan taa iyada ma soo gelayso. Mukaatabka inuu isagaba cajiza mooyeene, xor caqdigiisa waa caqdi laazim ah, caqdi laazima weeyaan. Walaa yajuuzu, ma banaana, baycu lmukaatabi, mukaatabkii in la gadaba. Walaa baycu maa fii dimatihi, asaga qoortiisa wixii saaraa oo min annujuumi ah in la gadana ma banaana. Oo nin aad tidhaahdo addoonkaasa waxaan ka sugaya 10,000 ka sugaya, 10kii kulan ka sugaaya, iga gada neefkan, inuu sii gata ma banaan oo adiga ku wareega addoonka ka warsug, taana ma banaana. Wa waladulmukaatabati, islaanta mukaatabada iyada laftirkeeda la yiri waxa haddaad keento xor baa tahay, oo ilmaheedii yuctiqu, waa xorobaya idaa cataqat, idaa cutiqat, ayada hadiiba la xoreeyo dhaqaale iska bixisa, ilmaheedina waa raaci. Faslun fii bayaani xukm ummahaat alawlaad. Umulwalada wax la yihahdo waa sayidkii oo jaariyadiisii addoontiisa u galmooday, haddayba ilmo u dhasho, ama ha noolaado ama ha dhinto, marka dambe islaanta waxay noqon umulwalada la yihahdaa, caruurtiisii hooyadood wey. Marka hadduu dhinto marka way xoroobaysaa, ra'sulmaal bayna ka xoroobi. Wixii xooli markuu ninka dhintayba dhaxal iyo wasiye iyo duyuun iyo waxyaalihii kaloo la gaarin ba horey ka dhaqaaqi, horey ka dhaqaaqi. Idaa walada jaariyatahu, idaa awlada dheh, hadduu ka dhashado shaksun qof jaariyatahu, addoontiisi baa ilmo u dhashay wey, macnaha saas ka wadaa, asagaa jimaacada oo ilmo ka dhalay. Aw mase jaariyatan, addoon yamliku bacdaha, qaarkeed uu lahaa, addoon uu nin kale la lahaa oo shirkadeed ayuu iskaga galmoodo oo ilmo dhashay. Ma banaana in loo galmoodo addoontu hadday shirkad ay tahay jaariyada, in ninkan uu yihahdo ana dhinacayaan ka leedahay, dhinaca ka leedahay, budciga iyo farjiga shirkad ma galo, shirkad ma galo. Ima bimulki lyamiin oo khaalis ah wa ima bicaqdin saxiix oo nikaaxa, labadaa un baa furuujta lagu banaystaa. Marka hadduu ninkii laakiin iskaga galmoodo ka waran, khalad buu ku dhacay, laakiin ilmihii meeshaa ka imaadaa waxaa weeyaan ilmo xalaala weeyaan oo umulwaladay ku noqono, asagaa la raacini, asagaa la raacin. Shubha oo kale laga soo qaadi, waxbana la yeeli mahayo oo garaaci iyo xaddi iyo zinaad ku dhacday la dhihi mahayo oo udru lxuduud bishubahaat, maadaama wax uu ku lahaa shubha wey. Aw mase jaariyat ibnihi, ilmihii wiil uu asagaa dhalay addoontiisii buu iskaga galmooday, taana ma banaana. Laakiin haddayba dhacdo iyaduna waa shubho oo aabbaha loo garaaci mahayo. Anta wa maaluka liabiika buu maqlayo, markaasuu xoolihiisii addoomihiina ku darsaday oo iskaga galmooday. Aw jaariyata ibnihi, falwaladu, ilmahaas ama ku dhashay si shubha ah ama si xaqiiqo ilmakiisa oo asaga uu addoon u lahaa ay u dhashay, xurun, ilmaha xor wey horta. Waljaariyatu, midii dhashayna umulwalad baa la dhahaa, lahu asagay umulwalado u tahay, ilmihiisi bay dhashay. Fatuctaqu, waa la xoraynayaa, bimowtihi, dhimashadiisay ku xoroobaysaa, xor ku noqon. Markuu saa dhintaba xor bay ra'sumaal ka xoroobaysa. Bal xoolahan fiirna thuluth inaad dhantahay la dhihi maayo. Wayamtanicu baycuhaa, in la gado oo addoontii ilmaha kugu dhashay ee caruurtaadii baa hooyada u ahayd inaad iibiso ma banaana, waa xaaraan. Sidaasaana marka xoog badan. Aqwaasha culamada waxay isku khilaafsan yihiin oo masaa'il kalaa jirto iyadoo dadka adilo loo haysto in la gadi karo ah. Wayamtanicu baycuhaa, in la gadana waa mamnuuc wey, waa ma banaana. Wahibatuha, in qof la siiyana ma banaana. Wayajuuzu, waxaase banaan, istikdaamuha, sayidka inuu addoontaa khaadimsado oy u khidmayso, u shaqayso. Wa ijaaratuha, inuu ijaarto o yihahdo orod oo reerkaas usoo shaqee, kabarwadaad waxaad keentan anigaa iskale, waa dhihi karaa, waa ijaaran karaa. Wa taswiijuhaa, waa guurin karaa oo iyadoo ilmo u dhasha isaga nin kale waa u guurin karaa. Wa kasbuhaa, hadday soo shaqaysana, kasbuhaa, shaqadeeda waxay soo kasbato, lisayidi, sayidkaa iskale. Sidii mukaatabki oo kale ma aha, aruurso la dhihi maayo, addoon weeyaan. Markuu ninka dhinto may horey ka xoroobi, mudabarkana thuludku ka xoroobi. Wa sawaaun, waxaa isku mida, waladatuhu, dhashayaa islaantan umulwaladada noqon, ilmahay dhashay ee umulwalado ku noqotay ee ku dallacday ee hadhow markuu sayidka dhinto ay ku xoroobayso, ama ha noolado ama ha dhinto, farqi ma kale. Sawaan waxaa isku mida, waladatu, ilmaha ay umulwaladada ku noqotay dhashaya, xayan, iyadoo isagoo nool, ilma nool dhashaya, ow mayitan, ilma dhintay oo markiiba ka dhintay ha noqdo, farqi ma kala laha kolba haddii ilma dhashay. Laakin low lam yutasawar, haddaan la suuraysanin.
Fiihi ilmaha lam yutasawar fiihi, aan laga suuraysanin khalqun aadamiyun, abuur aadami haddaan laga suuraysanin oon laga garanin waxay dhashay, wax weli la suureeyeyoo aadamo abuurkii iyo qaabkii suurada ibni aadam kale hadduunan gaarinba ilmihii, siqdii yaroo dhicisahoo weliba aan la suuraynin buu iska noqday, lam tasir ku noqon mayso uma walad ku noqon mayso, uma waladin ku noqon mayso oo horay addoon unbay ka sii harqini ay ahaan. Maxaa yeele waxay dhashay wax yaroo dhiciisa soo tuurtay, dhiig baa fakaday, ilmo yaroo iska maaratay mudqa ah ayay soo tuurtay cad, waxaasoo dhan lama aqbal. Laakiin hadday ilmihii ilmo muxuu aha suuradiisa ay kaamil tahay ama khalqu aadam laga garanayo u yahay, haba dhintee umulwaladay ku noqonaysaa. Walow awlada jaariyatahu, ya walow awlada iska dheh, hadduu ka dhashado jaariyatahu addoontiisi ajanabiyun, mid ajanabi ah yaa ka ilma dhashaday, binikaaxin guursi uu guursaday oo nikaax buu kaga ilma dhashaday, waa guursaday, sayidkiibuu ka doonay addoontaada si waa guursaday, markaasay ilmo dhashay. Aw mase zinan, awlada waa ka wala dhashaday ajnabiyun zinan, zino galbado ilmo kaga dhalay, falwaladu ilmahaas ninka ajnabiga uu addoonta ka dhalay binikaax uu kaga dhalay ama zina uu kaga dhalay, milkun waxaa iskale lisayidiha, sayidkaa iskale. Midkan ma aragtay addoonta guursanaya waxaa loogu diidan yahay waxaa weeyaan ilmahaadii ood aragto ayaada adi aan lagu nisbeyneynin, sayidkii umaad dhalaysaa un, sidii neef xooloo kale oo geela iyo qoorkaa oo kale un umaad noqoni. Marka sayidkaa iskale ilmaha isaga. Walidalika waa kii Ilahi subxaana wa tacala arrintaa diiday. Laba shay umaa laga soo reebay. Labadaa shay maxay ahaayeen? Waman lam yastadic minkum dawlan, wax uu tabar u hayana ma laha, dhaqaala ma haysto uu xor ku guursado ma haysto. Ta labaadna aakhirkaa lagu sheegayo, dalika liman khashiya alcanata baa la yiri, zinana waa ka baqaya. Marka ilmahaas suu rabaa ha noqdee, isagaa isbadbaadinaya. Falwalad milku lisayida aw bishubhatin, ninkan asaga ah ee ajanabiga addoonta sayidka wuxuu ugu galmoodo oo kaga ilma dhalay bishubhatin, khaldan uu ku khaldamay, shubha wey, waa ku khaldamay islaantiisii ama addoontiisii uu moodayo, waa u galmooday, ilmay dhashay. See la yeela ilmaha isaguna? Fahuwa xorun, kaa xor weeyaan, waa xor oo ninkaasaa loo daynaya. Falow malakahaa bacda dalika, markaa kadib hadduu soo mulkiyo ninkii asaga ahaa ee zinada ugu tegey ama nikaax ugu tegey addoonta ayadaheeda ilmaha u dhashay, hadduu soo mulkiyo gacantiisa soo gasho, ilmihii hore waagaa u dhashay umulwalada miyay ku noqon? Maya, ee lam tasir ma noqonayso, umu walad ma noqonayso. Haddii marka hore uu guur iyo zine iyo arrimo noocaas oo kale arrimaha ku dhashay, kadib hadduu soo mulkiyo ilmihii hore ma shaqeynayo, umulwalada noqon mayso. Lam tasir ma noqonayso, uma waladi ma noqonayso. Xukunkii kii hore waa khilaafsan yahy. Wallahu aclam billahi tawfiiq. Sala allah waslam ala Maxamed.